أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay aan dhehe darsigii lixaad ama mowduucii lixaad, kana mid ah mawaadicdii aan kaga hadlaynay xusnulkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan. Mowduuceennana wuxuu noqon doonaa altacaawunu. Hore waxaan uu soo hadalnay alikhlaas, xifdu llisaan, alta'ani, alamal, alamaana. Qodobka lixaad ama mowduuca lixaadna wuxuu noqonayaa altacaawunu, isgacansiin. Yuxkaa, waxaa la sheegaa anna shaykhan kabiiran, nin oday aho waayeel ah ayaa waxaa la sheegaa caruurtiisu isu keeno oo u yeedhay. Wuxuu u dhiibay cantoobo ama qeyb ulol ah, ulol isku xiran oo kuusan ayuu u dhiibay. Mid walba ush intuu u dhiibay wuxuu dhahay: ulashaan tirada badanna hal mar intaa qabataa jibi. Mid kastaba usha, yani ulasha wada jiro oo tiro badan hal mar jibi. Waa isku dayeen, mid walba mid kale waa isku dayay, waa isku dayay, wiilishi way ka quusan ulishi inay jibiyaan. Ulashiiyuu qeybiyey oo hal hal ka dhigay. Markaasuu yidhi: haddii jibiya. Markaasaa nin walba waxaa u fudud hal ul waa moogtahay inuu jibiya u fududaatay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaan ku yidhahdaa, waxaan idin tusaayey in wada jirka aan wax looli karin, dad wada jira ma loo soo dhowaan kara, laakiin haddii ay tafaraaruq noqotaan, sidaa macnaha ulahasha aad keligeed u jibiseen ay adinkana u khasaaraysaan. Taana waa la sheegay. Waxaa kaloo oo la sheegay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waxaa la amray oo Allaba amraya tabaaraka watacaala judraanulkacbati, kacbada derbiga inuu kor u qaado oo dhismaheeda cusbooneysiiyey. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam wuu u istaagay shaqada inuu qabto si dhaqsi ah, amarkii ilahina uu fuliyey. Laakiin muxuu dalbaday? Wiilkiisii Ismaaciil ahaa inuu gacan siiyey kacbada dhisideedii. Wiilkii Ismaaciil ahaana aabbihii warkiisa wuu qaatay, waxayna isku gacan siiyeen inay kacbada ay dhisaan, waana dhammeyn kacbadii. Tacaawun waa marka isgacansiin weyn. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Bal waxaad xustaa id waqti yarfacu Ibraahiimu, Ibraahiim oo kor u qaadayey alqawaacidda, aas-aaska kacbada, min albeyti, kacbada ka ahaaday, wa Ismaaciilun, sidoo kale Ismaaciilna asina kacbada uu wax ka dhisayey, ayagoo odhanaya: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahu naga aqbal, adig waxaa tahay mid maqlo oo caliimahoo garanaya baa tahay. Ilaahay subxaana watacaala taas maxaan ka garanaya qisadaas Nabiyullahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ahaa, wadajirka iyo gacansiinta in yani wax lagu qaban karo. Soomaali waxay tirahdaa: gacmo wada jira ay wax ku gooyaan, farkeedan fool ma dhaqdaa la yidhahdaa. Markay faraha kale caawinayan foolka dhaqi kartaa. Nabiyullaahi Muuse ayaa Alla diray subxaanahu watacaala, Fircoonuna u diray. Fircoon oo dhib badan oo rabbinimo ana rabbakum alaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri iyo taagan ayaa loo diray. Wuxuuna loogu diray inuu ugu yeeray Alla keliya inuu caabudo. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu dalbaday Alle oo ka dalbaday inuu siiyo ama uu yani maaragtay ku caawiyo walaalkiisa Haaruun oo gacan siiya si ay isugu kaalmaysaan oo garabkiisa u istaaga. Loo nooga xikaayona wuxuu yidhi: wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashriku fii amri. Wajcal lii, ii yeel, wasiiran, taageero ama xoogijiya, min ahli, ehelkeyga ka tirsan, Haaruuna, Haaruun ah, akhii, walaalkay ah, ushdud bihi asrii, Ilaahayo yani igu xooji weeyaan, wa ashriku fii amri, arrinkeena igala qeybgeli buu yidhi. Allah tabaaraka watacaala wuu aqbalay dalabkii Nabillahi Muusa calayhi salaam. Walaalkiisa Haaruun ayuu ku ayiday oo ku xoojiyey. Waxay isku gacan siiyeen oo isku gaalmaysanayeen dacwada in dadka ugu yeeraan, xataa ay ka guuleysteen oo xataa Fircoon iyo ciidamadiisiiba ay baaba'een oo ay ka guuleysteen. Allah subxaanahu watacaala Dulqarnayn ninkii la yidhaahda wuxuu siiyey boqortooy weyn, saaxibulqarnayn, Dulqarnayn in la yidhaahdo, oo Suuratulkahfi ay ka suuratu Maryam, Suuratulkahfi ay ka sheekeynayso. Fa kaana yaduufu alarda kulahaa, arladoo dhan uu wareegi jiray, min mashriqiha ilaa maqribiha. Awooddu Ilahay sii firi, qorax wax ilaa hadda gaari kara ma jiro. Meesha qorax mashriqeeda ilaa galbeedkeeda meel kasoo mari jiray. Allah subxana wa tacala dhulka u makaniyey, wuxuuna siiyey quwad iyo awood iyo maamul Ilaahay siiyey. Cadaaladna waa ku xukumi jiray, awaamirtii Ilaahayna waa meel mari jiray. Allada waxaa ku noolaa markaasi xilligiis waxaa ku noolaa qolooyin mufsidiina, ilaa hadda waa nool yihiin, Loo yaqaana Yajuuj wa Majuuj, waa balaaya waxay yihiin aan la garanaynin, oo waxay soo weerari jireen dadka ayaga diriskooda ah, xuntadoo bay boobi jireen, way dhici jireen, way laayi jireen, way dulmi jireen, way ku xadgudbahayeen. Dadkii ducafada ahaa ee la dulminayey ayaa Dulqarnayn kaalmo weydiistay. Waxay ka dalbadeen inuu ku gacan siiya in nimankan meesha ay ka soo gelayaanba la teedo oo la xeraba, meesha lagu xeraba. Ayib, oo ayaga dhexdooda Yajuuj iyo Maajuuj ay mardab u soo gudbi karin. Qur'aanku nooga sheekeynaya, waxay yidhahdeen: qaaluu yaa da lqarnayni ina yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Yaa dalqarnaynow, in Yajuuj wamajuuj, nimankan Yajuuj wamajuuj la yihahda, mufsiduuna fi lardi, waa dhulka kuwa fasahaadinaya. Fahal najcalu laka kharjan, kharash maku siinaa macnaha, calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan, saad noogu xirto oo teed, maadaama awood Ilahay uu ku siiyey. Saasay ku yidhaahdeen, ay ka codsadeen. Wuxuu ka dalbaday Dulqarnayn an yataxiduu jamiican, meeshan u socona halkaas weyaan, inay midoobaan dhammaan, wa an yakunuu yadan waaxida, hal gacan inay noqdaan. Sababta wuxuu yihi lianna binaa sadi, yani markay biyo xireen ama meel dhismo meel dhisaayo, wuxuu u baahan yahay dadaal aad u fara badan. Saa darteed marka waa inay si fiican iskaga baaraan, ay ogaadaan dhulkaas saxaraha ah, yani si loola simo buuraha ugu sarreeya, loola simo meel ay ka soo gudbi karin loo yeelo. Saasoo macnaha ilaa ay biro fara badan ay keeneen, biro fara badan ay u keeneen. Qaala nabiyullahi, qaala Dulqarnayn wuxuu dhahay: maa makanii fiihi khayrun faaciinunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radma. Qaala maa makanii fiihi, yani Ilaahay wuxuu ii makaniyey ayaaba iga khayr badanuu yidhi, ee igu gacansiiya awood aan yeela dhexdiina radman, yani meel xiran, biyo xireen aan sameynaa. Dadkii marka dhammaantood isgacan siiyeen ilaa ay wax badan awooddooda ay soo ay midowday, biro badan ay keeneen. Markaasaa waxaa bilaabay derbigii la dhisaya ayaa bilowday, ilaa kor loo qaado ayuu bilaabay. Derbigiina waa la dhisay, birihiina waxaa derbi lagu yani waa la dhalaalay, ay naftirkooda waa farsamo u adeegsaday. Markuu dhalaalay wixii u habeeyna, derbigii inay markaas ka soo bixi waayeen ayaa suuragal noqotay. Ayib, waxaa kaloo arki keenaa hordhaceen oo sii noqonaya: kaana awalu camalin qaama bihi rasuulu sal slam xiinama hajara madiinati. Bal aan aragna rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaala Madiina markuu u tagay, markii ugu horeysay wuxuu qabtay maxay aheeday? Binaa lmasjid, masaajid inuu dhiso. Saxaabadii waxay isku ay gacan ku siinayeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa ay makaankii la diyaariyey oo dhagaxaantii la soo raray oo la diyaariyey, timirihii, timirtii, geedihii, laamaha loo baahanaa iyo jiridadeeda kulli o dhan, masaajidka ilaa la dhamaystiray dhammaantood. Marka waa iskugu tageen Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam iyo asxaabada masaajid waa iskugu tageen. Saxaabada waxay ahaan jireen yadun waaxid fii xuruubi maca alkufaar. Markay gaala la dagaalamayaan hal gacan bay ahaan jireen oo weligood yani maaragtay aan laga garhelinin. Ghaswatu Axzaab oo kale waxaa soo bahaystay oo dhan kasta ka yimiday magaalada gudaheedii iyo dibaddeedii, yani gaalada noocyadeeda kala duwnaa. Magaala Madiina waa isku soo hareereeyeen. Markii xaaladda arrintaas ay marayso, yani Nabi Maxamed tala buu soo jeeday, wuxuu yihi: maxaanu samaynaa? Salmaan Al-Faarisi oo reer Farisiinta ka soo jeedo, garanayana haddii dagaal lagu soo qabo magaalo lagu yimaado, magaala in god lagu wareejiyo, wuxuu yidhi: magaalo Madiina inta aan loo baahnayn mooyaane inta kale godab ha lagu wareejiyo, god weyn ha la qodo, god waaweyn oo fardaha iyo dadka ay sugu waardina ha laga qabto. Saasuu soo jeediyey Salmaan Al-Faarisi radi tacaala canhu ardaahum. Macnaa god in la qodo oo weyn magaalo gaaladeedii, gaalada marka ma soo geli karaan. Muslimiinta way baxeen marka dhammaantood ayagoo isgacan siinaya, waxay bilaabeen god qodistii bay bilaabeen ilaa ay godka ay dhameeyeen. Gaaladii dagaal ay hore u aqooni jirin weyn oo waxaan ku yihahdaa god la qoto ma ayna aqoonine, markay soo ordaayen fardihii godod bay ku dhacayaanba khatar. God waaweyn baa la qoday oo aan la moodi karin. Godkan magaalada inta laga soo geli karo dhanba waa la wada gaarsiiyey, reerreer iyo qabiil qabiil xataa waa loo qeybiyey. Tii markay muslimiinta sameeyeen, gaaladii way cabsadeen, way guul darayseen. Gacansiintaasna waxay keentay in magaalo Madiina weerarkii lagu soo qaaday uu ka badbaado. Haddaba su-aashu waxay tahay: maa huwa tacaawun? Tacaawunka aan hadda ka hadlayno oo aan aragnay qisooyin ka mid ah dad sameeyey oona lagu guuleystay, ma hor tacaawun horta maxaa tahay? Tacaawunku waxa weeyaan waa musaacadatu nnaasi bacduhum bacdan, dadka inay isgacan siiyaan. Musaacadatu nnaasi bacdahum bacdan, qaarkood qaar kale inay isgacan siiyaan xag baahida iyo waxa wanaag oo la sameynaya. Allah subxana wa tacaala in wanaaggi lasku gacan siiya wuu amray. Wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku gacan siiya wanaagga iyo alla ka cabsiga. Walaa tacaawanu cala ithmi alcudwaani, colaytan iyo dembi iyo muxmaatadana isku gacan siinina.
Tacaawunkula ama isgacansiinta wuxuu ka mid yahay baa leeyahay min daruuriyaati alxayaati, nolosha daruuriyaadkeeda. Id laa yumkinu, suuragal ma ah, lilfardi an yaquuma bikulli acbaa'i hadihi alxayaati munfaridan. Qof keligii wax walba qabsan kara maa jiro, maba loogu talagelin. Qof keligiis wax walba qabsan karo, soo daroon wax u qabsan kara ma jira, macnaha mana loogu talagelinba. Marka isgacansiinta lagama maarmaan weeyaan. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lahu. Safar baa lagu jiraa, soo mahan? Ama gaadiid baa loo baahan yahay. Qofkii gaadiid dheeri haysto, qof aan haysanin gaadiid aan haysan ha siiyo. Waman kaana lahu fadlu min zaadin falyacud bihi calaa man laa zaada lahu. Qof yacni raashin wato, wixii asiga ka dheeri oo fadli hadduu yani heli kara, cid kaloon raashin haysan ha siiyo. Waa isgacansiina. Xadiiska Muslim iyo Abi Daawuudka ayaa soo saaray. Nabillahi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu booriy, walaalayaal, in adeegayaasha ama dadka la khaadumiinta shaqada loo dhiibina, adeeg loo dirsanayay, yani oo la gacan siiya buu amray nabiga calayhi salatu wasalaam. Walaa tukalifuuhum maa yaglabuhum fain kalaftumuuhum faaciinuuhum. Xadiiskii Bukhaari Muslim wuxuu leeyahay: ha ku kalifina waxaysan qaban karin oo ayaga ka adkaanaya. Haddii aad wax adag culus u dhiibtaanana gacan siiya buu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala waa khayru muciinin, kaalmeyaha ugu wanaagsan weeyaan. Qofka muslimka had iyo jeer Ilaahay buu magangelayaa oo isagoo kaalmo iyo nasri iyo caawin iyo arrimihiisao dhan in loo hagaajiye ka dalbanaya. Ilahay buu isku bihinbihinaya, isku dhiibahayaa salaad kasta markii lagu jiro, isagoona kaalmaysanaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, soo maha? Iyaaka adiga unbaa nacbudu ku caabudayna. Mafcuul muqadam yufiidu alxasra, waa tii ay balaaqiyiinta dhihi jireen usuuliyiintaba. Wa iyaaka nastaciin, kaalmo adiga un baan ku weydiisanaya. Ilah baa kaalmo la weydiisanaya. Waqad jacala Allahu tacaawuna fidratan fi jamiici makhluuqaati, in laisgacan siiya makhluuqaadka oo dhan dabeecadoodu Ilahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala, xataa kan ugu yar xajmi ahaan, sida maxaan ku rahdaa, jinnida malabka samayso, quraanjada iyo xasharaadka nuuciis kala duwan. Waxaa arkaysaa in midoobaan. Quraansho aruurtay qol waa jiida baa layidhi. Yani quraansho adu bakti way jiidi kartaa, bulac way jiidi kartaa, waa la dhihi karaa. Quraansho adu bulac, yani hal shan bulac keligeed ma qaban karto, ma qaadi karto, laakiin bulac meel ku dhimantay ama baranbaro meel ku dhimantay arkaysaa, waa isku imaanayaan, waa qaadayaan. Ayagoo waxaa arkaysa marka meeshii guriga, meeshii degaankooda ahaa geysanaya oo wixii qaaday baa arkaysaa. Marka isgacansiinta aad bay muhiim u tahay bini aadamkana. Marka inuu isgacan siiyan waaba kasii min baabi owlaa bay tahay. Fadlu tacaawuni, isgacansiinta fadliga ay leedahan waxaa ka aragnay markii ay dadka muslimiinta isgacan siiya oo muslimka walaalkii muslim kale oo gacan siiya, juhdigooda waa sii ziyaadayaa, waxayna gaarayaan ujeeddadii ay waxay u qabsanayeen si dhaqsi bay ku gaarayaan, ayago waxoodana sugay. Tacaawunka sidiisaba waktiga iyo maxaan ku ihahdaa iyo juhdiga ayuu yani maaragta buuxiyaaba. Xoraha xigmad waxay u aheeday: almar'u qaliilun binafsihi kathiirun biikhwaanihi. Almar'u shaksiga qaliilun binafsihi, naftiisa waa ku yaryahay, yani keligiis markuu yahay waa yaryahay. Kathiirun biikhwaanihi, walaalihiis markay joogaanana yani maaragta way badanayaan, macnaha badan, dad badan uu ekaanaya. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasad. Mathalu lmu'miniina, dadka mu'miniinta tusaalahood, fii tawaadihim, maxaan ku yidhahdaa, isjaceylkooda, iyo wa taraaxumihim, isku naxariisashadooda, iyo wa tacaadufuhim, isku turidooda isku turayaan, mithlu ljasadi, waa jir oo kale. Ida ishtaka, hadduu sheegto xanuunsada, minhu jirka xaggii, cudwun, hal xibin, lug hadday ku xanuun ama cijjo hadday ku xanuunta, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi, jirka intiis kale wuxuu ugu yeerayaa bisahari, soo jeed, iyo walxumaa, qandho. Xadiiska Imaam Muslim ayaa soo saaray. Rasuulka calayhi salatu wasalaam meel kale wuxuu yidhi: yadullaahi maca aljamaaca, yaddi ilaah, Ilahay wuxuu la jiraa jamaacada. Ilaahay dadka midooga oo la jiraa. Marka waxaa wanaagsan in midnimada iyo wixii yani maaragtay dadka ay ku midoobi lahaayeen in lagu dadaalo had iyo jeer. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacda. Qofka mu'minka qofka kaloo mu'minka wuxuu u yahay sida dhismo oo kale oo yashudu bacdahu bacdan, qaarkiis qaar kale oo adkaynaya. Yani qaarkiis baa qaar dhista. Fiiri buloketiga ama dhagaxa ama dhista caadiga ah oo geeda, waxaasoo dhan haddii ay lasku ururiyo, meel laskugu keena, qabowga way celinayaan, kuleylka way celinayaan, dabeysha way celinayaan, wixii maaragta hoosaa laga helayaa, wixii dhan saasay noqonayaan. Laakiin markii ay jirin, maxaan ku ihahdaa, oo midba meel keligiis yahay, wax ma goyna, wax ma qabanayo. Marka si bunyaanka dhista si isku xirantay oo kale, dad muminiinta in isku xirnaadaan baa la doonaya. Qofka muslimka ah idaa kaana fi xaajati akhiihi, hadduu maslaxadda walaalkiis ka shaqeynaya muslima, kaana lahu fi xaajati. Adi xaajaad baa leedahay, soo mahan? Xaajaadka Ilaah baa kuu guday subxana wa tacaala. Waman yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya walaakhira. Qofkii yani maaragtay mucsir ah.
Yani maaragtay culays hayso, qofka u fududeeya addunya aakhira Ilahi baa u fududeynaya asina subxana wa tacaala. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdi fii cawni akhiih. Addoonka intuu walaalihii muslimiinta gacan siinaya, Ilahi subxana wa tacala sina uu gacan siinaya. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: wa cawnuka adaciifa bifadli quwatika sadaqa. Gacansiinta aad gacan siisa qof daciid oo daciifoo liito tabar hayso, yacni fadligaada awooddaada aad ku gacan siisaay, ajir baad ka helaysaa, oo macnaha waxaad noqonaysaa qof yani maxaan ku yihahdaa ajir fi dunya walaakhira. Walaalkaa oo daciif ah ama kaalmo u baahan inaad kaalmayso baa lagaa doonaya. Atacaawun mafruud. Waxaa jira marka tacaawun aan banaanin. Hadda waxaan ka hadlaynay in las gacan siiyo oo lasberi taaro oo laisla joogo oo laisweheliyo oo las kaalmaysaan ka hadlayni. Ko waxaa jira la isku kaalmaysan kara marka oo mafruud oo la diiday. Naha Allahu subxaana watacaala can itacaawuni can ishari. Ilahi nabi subxana wa tacala wuxuu reebay in la isku gacan siiyo waxa sharta ah, lima fi dalika min fasaadin kabiirin. Faqaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani. Aayad bilaawi muxuu ahaa? Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani. Wanaag un baa lasku wanaag siiya, laakiin xumaati iyo dembi laiskuma garab sii karo. Soomaal haddaan nahan saasaan u badanahay hadda ana mushkila nahay saas weyn. Ilahay subxana wa tacala hana hanuuniye. Qofka muslimka hadduu arka walaalkii muslim oo macsi la imaanaya, maxaa la rabaa? Inuusan ku jeesjeesin ama maxaan ku iraha uu ku ciyaarin oo shaydaan ugu kaalmaynin. Waajibka saaran wuxuu yahay inuu gacantiisa qabto oo u naseexeeyo, khaladkiisana oo tuso. Hadaa aragto walaalka muslim oo khaldan, yani maxaa iga quseeya, maxaa mar haddiiba oo maxaanaynu dhibaatadaas ii geey, asaa akhtiyaar le inaad dhihin, ee intaad qaban karta aad qabatid oo u naseexaysid, ama hadda adi aad wax ka qaban karin xataa cid wax ka qaban karto og tahay ay jiraan inaad u tagto oo tirahdo qofkan dhibaatadan uu ku dhex jiraa, mushkiladan uu ku dhex jiraa, waxaa laga qabtay inaad tirahdo baa la doonayaa. Insha Allahu taala darsigeennii atacaawun halka ayuu ku dhammaaday oo ku istaagay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع.